83-ka kursi iyo kursiga ka sarreeya madaxweynaha, war midnimadiinna ka qaalisa. Haddii la waayayo kuraasida iyo madaxweynaha oo la yidhaahdo midnimadaa la helayaa, midnimadaa ka qaalisa. Waxaan hoos idinku sheegaya, korna idinku sheegaya, maskaxda iyo qalbiga dhegahana idinku sheegaya, loolanka iyo hardanka siyaasiga ah ee maanta socdaa wuu dhammaanaya, mar dhow wuu dhammaanaya. Waa wax hadda dhammaanaya. Siduu shalay u bilowday ayaa loolankan iyo siyaasaddan lagu hardamayo way dhammaanaysaa. Laakiin waxaan ku dardaarmaya, yaanu caqligu naga raacin, caqligu yaanu naga raacin loolankan iyo hardanka siyaasiga ee socdaa. War caqligu yaanu naga raacin, war diintu yaanay naga raacin, war midnimada ummaddu haysatee ku naalootay yaanay naga raacin, war walaalnimadu yaanay naga raacin. Intaasaa ka weyn loolankan lagu hardamaya birri dhammaanaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa la doogaya yaan la dacaroon, waa la doogaya yaan la dacaroon bay Soomaalidu tidhaahdaa. Midda labaadee aan idiin sheegayo oo kor iyo hoos ba idinku sheegayo, midnimada ummaddu inay mid ahaato oo ay ku naalooto midnimadeeda oo ay wax weyn ku gaadho ayaa ka qaalisan 83-ka kursi aad ku doodaysaan, aad isku xamanaysaan, aad ku kala dudaysaan ee isu salaami laadihiin. 83-ka kursi iyo kursiga ka sarreeya madaxweynaha, war midnimadiinna ka qaalisan. War midnimada ummaddu markay midaysan tahay, kuraasi iyo dowlad iyo madax.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Maamulka Waqooyi Bari dhowaana doorasho ayaa ka bilaabanaysa. Doorashadaas musharaxiin fara badan, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali oo ah madaxweynihii bilaabay ama labadii sane ee halaaga ah cadowgiina soo afjaray, iyo ambasador Jamaal iyo kuwo kale oo badan. Xildhibaano 83 ah ayaa soo dooran doona madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari. Shiikhul beledka gobolka Sool, Sheikh Maxamed Xaliike, ayaa dardaaran u soo diray xildhibaanada madaxweynaha soo socda iyo madaxweyne ku-xigeenka, isaga oo dhahay maamulka Waqooyi Bari rag baa u golongolay, rag baa xabaal u jiifa, rag baa xubnahoodii muhiimkaa ku waayey. Qof kasta oo maamulka Waqooyi Bari ka tirsan xaq ayuu leeyahay. Isagoo xildhibaanada dooran doona madaxweynaha dhahay ilaahay ka baqa, ilaahay ka baqa, maanta maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro. Muxaadirada oo shiikhulbeledka gobolka Sool uu jeediyey Sheekh Maxamed Xaliike ayaanu ku daari doonaa, dib ayaynu isuga soo noqon doonaa. Maamulka Waqooyi Bari ayaa ah maamulka keliya ee kacdoon shacab ku yimi, iyada oo dabcan mujrimiintii ka soo horjeeday maamulka ama maamulkii goonigosadka ahaa ee Laascaanood sida gardarrada ku xukumayey muddada faraha badana dadka masaakiinta madaxa u soo duubanayay. Sheikhulbeledka gobolka Sool ayaan idin kala dhex bixi doonaa iyo idinka.
Yidhaahdo midnimadaa la helayaa, midnimadaa ka qaalisan. Waxaan hoos idinku sheegaya, korna idinku sheegaya, maskaxda iyo qalbiga dhegahana idinku sheegaya, loolanka iyo hardanka siyaasiga ah ee maanta socdaa wuu dhammaanaya, mar dhow wuu dhammaanaya. Waa wax hadda dhammaanaya. Siduu shalay u bilowday ayaa loolankan iyo siyaasaddan lagu hardamayo way dhammaanaysaa. Laakiin waxaan ku dardaarmaya, yaanu caqligu naga raacin, caqligu yaanu naga raacin loolankan iyo hardanka siyaasiga ee socdaa. War caqligu yaanu naga raacin, war diintu yaanay naga raacin, war midnimada ummaddu haysatee ku naalootay yaanay naga raacin, war walaalnimadu yaanay naga raacin. Intaasaa ka weyn loolankan lagu hardamaya birri dhammaanaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa la doogaya yaan la dacaroon, waa la doogaya yaan la dacaroon bay Soomaalidu tidhaahdaa. Midda labaadee aan idiin sheegayo oo kor iyo hoos ba idinku sheegayo, midnimada ummaddu inay mid ahaato oo ay ku naalooto midnimadeeda oo ay wax weyn ku gaadho ayaa ka qaalisan 83-ka kursi aad ku doodaysaan, aad isku xamanaysaan, aad ku kala dudaysaan ee isu salaami laadihiin. 83-ka kursi iyo kursiga ka sarreeya madaxweynaha, war midnimadiinna ka qaalisan. War midnimada ummaddu markay midaysan tahay, kuraasi iyo dowlad iyo madaxweyne iyo wax walba way samaysan kartaa.
Midnimada qaalinimadeeda in la ogaado inay wax walba ka qaalisan tahay waa muhiim. Xilkan lagu ordayo ee aynu kulligeen u tafaxaydannahay ee aynu ku kala dhimanayno ee dhalashadayni iyo diinteenni iyo midnimadeenni iyo walaalnimadeenni iyo wax walba inagaga xumaanayaan. Cumar bn Alkhadaab wuxuu yidhi maalintuu dhimanayay ee dhowrka tooriyood ay ku dhaceen ee naf baxayay baa la ammaanay, nin wacan baad ahay, caynkan baad ahay, dadkii soo booqday xanuunkiisii. Low anna baglatan caharat fi lciraaq, walle idinku waad i ammaanaysaa haddii waddada Ciraaq iyo Madiine isku xidha ay baqali ku turunturooto god yar ama dhagax yaroo ku yaalla, la su'iltu canha, waa lay weydiinayaa maalinta qiyaame, lima lam tucabad laha ariiqu yaa Cumar? Cumarow, maxaad baqashaa waddada ugu hagaajin weyday? Baqashaa turunturootay, sideebay ugu turunturootay waddankaad mas-uulka ka ahayd waddadiisa? Ilaahay aakhir baa i weydiinaya. Idinna maxaan ku idhahdaa maanta waad i ammaanaysaan buu Cumar leey radia Allahu tacaala canhu. Waxaynu dardaarmaynaa cadaaladda in la ogaado qof kastoo ina ka mida, xitaa markaynu hadlayno dadka waan u fiirsaday, xitaa marka la hadlayo qofku in badan oo ka mida cadaalad ku hadli maayo, Ilahay ka cabsan maayo subxaanahu wa tacaala. Ilahayna wuxuu leeyahy waidaa qultum facdiluu, war markaad wax odhanaysaan cadaalad sameey buu Alla leeyahy subxaana. Bal maqaaxiyaha iyo fadhi ku dirirka iyo ummaddu markay dareertoo fadhiisato qaarkood haddaad la soo gudboonaato bal dhegayso, waad baqaysaa, waxaas odhanaysaa waxaan qofkani ku hadlayo talomadaa ku hadlaya mise isagaa hadlaya? Erayada ka soo baxaya qofka afkiisa markaad aragto, sida qof aan dhimanayn, sida qof aan malaa'ig garbaha ka saarnayn oo aan wax qorayn, cidduu raba caayaya, cidduu raba maagaya, wuxuu raba sheegaya, xor ah oo xisaab iyo geeri iyo qabri iyo alla arkaya oo maqlaya iyo muraadba kama laha. Hadhow buu barida iska jafo buu iska kacayaayo masaajidka Allahu akbartuu soo gelaya. Ninkii hadda dadka hafayeyba isaga maaha, wuxuu raba ku hadlay isagiiba maaha. Markaasuu leeyahay booska ii banneeya, halka cilmi ku jirta aan ku tukade. Wa xisaabuka cala Allah, Ilahay bay xisaabtaadu la taallaa. Ilahay cadaalad buu rabaa, ina Allaha ya'muru bilcadl, Ilahay cadaalad buu amraya, walixsaan samafal buu alla amraya subxaanahu wa tacaala. Waidaa xakamta bayna annaasi an taxkumuu bilcadl, ummadda haddaad kala xukumayso cadaalad ku xukun ba alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Almulku yaduumu maca alcadli, boqortooyada, maamulka, mas-uuliyadda, nidaamka ummadda u jira wuu joogaa, mudduu raagaa oo dhisnaada oo lagu ceeshaa oo ummaddu ku intifaacdaa hadduu cadaalad ku fadhiyo oo dulmi aan shaqo ku lahayn. Mulkigu iyo madaxnimadu ma joogto, iyo maamul iyo nidaam iyo dowladi ma joogayso haddii dulmi ku ladhan yahay, wain kaana saaxibuhu muslima, midka mas-uulka ka ahi muslim hadduu doono ha noqde. Waa inaynu cadaaladda ku dadaalnaa qadaayaadka iyo arrimaha oo dhan, waa in cadaaladda lagu saleeya, waa in wax qaybsiga iyo talada iyo qofka la xulayo iyo wax waliba aynu cadaaladda ku samaynaa iyo mas-uuliyadda inta ay leegtay.
Sheekh Maxamed Xaliike, ilaahay ha ka raali noqdo, ilaahayna cimrigiisa noo ha dheereeyo, cibaado suuban, cimri dheer iyo caafimaad qab baan u rajaynayaa. Adeerkay aad iyo aad baan u jecelahay. Cadaalad, cadaalad, cadaalad. Musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweynaha ugu sarreeya ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari, cadaalad, cadaalad waa inaad samaysaan. Tan kale, midnimada ummaddana waa in la ilaaliya. War midnimada, war midnimada, midnimada ummaddaasi haddayna midaysan, haddayna mid ahaan lahayn, maamulkii rajiimkii goonigosadka waqooyi ayaa kasii talin lahaa magaalada Laascaanood. Midnimo iyo midnimo la'aan iyo tafaraaruq ayay muddo 15 sano ah maamul fadhiid ah, maamul aan deegaankan u dhalanin uu dadka madaxa usoo duubanayay. Ilaahay wuxuu qadaray ninaan anagu saaxiib ahayn oo Hadraawi la oran jiray oo isku tiim kubad koox naga soo horjeeday kubadda Kaah la oran jiray u dheeli jiray, marka ay dileen in Ilaahay uu noqday ninkaasi fatxu Laascaanood. Kacdoon uu bilowday, kacdoon hubaysanoo qori xabad caaradeeda inuu bilowday, kacdoonkaasna magaalada looga saaray kooxdii daaquudiinta ahayd ee ka soo duushay Hargeysa iyo Gabiley iyo meel ka shisaysa. Muddo 9 bilood ah bay ummad masaakiina xasuuqayeen. Aakhirkiina iyaga ayaa dhegta dhiigga loo daray oo waxna la dilay, waxna la qabtay. Shiikhulbeledka gobolka Sool Maxamed Xaliika waxa uu leeyahay ama uu musharaxiinta iyo golaha baarlamaanka ee 83da nin ah ee soo dooro raba madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha shacabka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari, ilmaadeerayaalow, waa inaad midnimada ummadda ilaalisaan. Midnimada wax loo dhiga male, midnimada waa inaad ilaalisaan. Ummaddan si adag Dhib iyo rafaad leh ayaa loo mideeyey. Ummaddan dhib bay soo mareen, ummaddan rafaad bay soo mareen, ummaddan hooyaa goblatay, aabbaa wiilkiisii waayey, naag baa ninkeedii weyday, cunug yar oo 5 jira aabbihii waayey. Shaahid waxaan ahaa oo aniga meel aan joogo cusbitaal aan maalin igu turjumayey, 5 sano jir snaybar uu xabad halkaa kaga dhuftay oo baralays ah. Waryaaraheen, dhibkii la soo maray miyaa la ilaaway? Dadkan waxaa saa u gumaadayay waa beelaha Direed oo dhan oo maamulkii rijiimka ah ee daaquudka ah ee diinlaawayaasha ah ee waqooyi ka soo duulay. Muuse Afqallooc waa nool yahay, Geenyo Shaaxiban ina Kaahinna waa noolyahay. Dadkii dembiyada gobolka Laascaanood ka galay 25-kii Agost, maalinkii afka ciidda loo daray maamulka rijiimka ah ee daaquudiinta ah ee beelaha Idoor, Garaad Jaamac Garaad Cali salinta guumayseed buu ciidamada ku hortaagay, isagoo dhahay dulmigii ay galeen beelaha Idoor ma gelayna, halkaa inaga istaajiya. Waan yeelay, Ilaahayna waa noo barakeeyey maamulka iyagii 2 sano oo kumeel gaar ah iyo hadda oo maamul dhab ah. Tani socotay tu kale mooyaane, maamulkana horaa loo soconaya. Muuqaalka halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Sii sheer garee, lay garey, meel fog gaarsii.